Gaalkacyo waa magaalo madaxda gobolka Mudug, waana magaalo muddo badan marti u noqotay dagaalo sokeeye oo inta badan kusoo noqnoqday, taasi oo keentay in bulsho badan oo ka barakacday magaalada aysan dib ugu soo laaban, islamarkaana dibidhacyo kala duwan la kulantay. Balse hadda waxaa ka muuqda ifaalo nabadeed, waxaana dhanka horumarka la jaan qaadaysaa magaalooyin kale, maadaama bulshada Gaalkacyo ay muddooyinkii dambe noqdeen kuwa dhexda u xirtay sidii nabadda ay u heli lahaayeen. Waxaana magaalada laga hirgeliyey ururo dhalinyaro oo ka shaqeeya isdhexgalka bulshada ku wada nool magaalada, iyo sidoo kaleta boolis isku dhaf ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya nabadgelyada bulshada gobolka Mudug si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah nabadda iyo xasiloonida bulshada gobolka Mudug. Waxaa jira dhalinyaro ku dhiiratay inay ka qayb qaataan horumarka magaaladooda, waxayna magaalada ka hirgeliyeen goobo ganacsi oo casri ah. Daahir Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhalinyarada degmada Gaalkacyo, wuxuuna magaalada ka hirgeliyey goob ganacsi oo ka qayb qaadanaysa horumarka magaalada, wuxuuna sheegayaa in marxalada kala duwan uu usoo joogay, balse hadda uu guul ka gaaray hiigsigiisa, isagoona fariin u jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Magaalada nabadeeda iyo xasiloonideeda aad bay u wacan tahay, alxamdulilah, Ilah baa ku mahadsan. Marar ay dhib badan soo martay way jidhay, hase ahaatee dhalinyarada gobolkan ayaan ka mid ahaa. Waxyaalo badanna kusoo mareen, marxalado badanna kasoo qaaday, fikiro badan ama dee xaalado badanna soo arkay. Saas awgeed asxaabtayda ama dhalinyarada waxay igula tali jireen in aan ka wareegsano, maadaama ay dhibaato ama dhib ama qax intaba uu ku socdo. Saas awgeed marka alxamdulilah, juhdi badan iyo dabagalo iyo shaqo badan, kabanigan oo ah kabani ah alaab herbaliya ama shay shaarib la yidhaahdo oo caalamka o dhan ka shaqeeya ayaan juhdi badan iyo waqti badan ku huray. Kabacdiina Ilaahay waa noo suurageliyey, hadda Gaalkacyo ka hirgalay, alxamdulilah, Ilah waa ku mahadsan. Marka dhalinyarada waxaan is leeyahay ama asxaabta dhallinyaradeeda ama dee bulshada Gaalkacyood, nabaddu sidii loo raadiya ayaa loo helaya. Ha laga qayb qaato ganacsiga, waxbarashada, shaqooyinka iyo dhiirigelinta intaa barbaahinta u horeyso. Waxaan leenahay nagala qayb qaata fikirkayaga iyo juhdigayaga aan gashano dalkayaga iyo diinteeda iyo horumarkayaga. Sidaan hadday kusii socoto, waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay noqoto magaala madaxda madax tii ku xigtay ee Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu aqoon-yahanada, madaxda, dhalinyarada, hooyooyinka aan ka wada qayb qaadano magaaladan sidii nagu horumari lahayd, Soomaaliya o dhanna nagu horumari lahayd.
Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ah kuwa usoo jeestay dhanka horumarka magaaladooda, waxayna magaalada ka hirgeliyeen dhismayaal dhaadheer, xarumo lagu dalxiis tago oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada. Ururada dhalinyarada ee ka jira waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dhammaantood ah kuwa dhexda u xirtay horumarka deegaankooda, waxayna inta badan usoo joogeen colaad iyo dhibaatooyin ka dhaca magaaladooda, waxayna hadda bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan bulshada si ay ugu dhiirigeliyaan in mar kasta ay ka shaqeeyaan bulshadu horumarka deegaankooda. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa aaminsan in bilihii ugu dambeeyey gobolka Mudug uu ku tillaabsaday horumaro kala duwan. Cabdiraxmaan Cali Geedi oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa xusay in qurba joogta deegaanka ay qayb ka qaateen horumarinta deegaankooda, wuxuuna sidoo kaleta sheegay in deegaanka ay ka hirgeliyeen warshado iyo xarumo ganacsi, kuwaas oo qayb ka noqonaya horumarka magaaladu ay gaartay.
Haddii aan ka warramo oo anigoo ku hadlaya magaca waxgaradka gobolka Mudug, horumarada ballaaran ee ka socda deegaanada gobolka Mudug aad ayay u ballaaran yihiin. Waad arkaysaa dabaqyada dhadheer iyo ganacsiga tirada badan ee ku soo kordhay magaalada Kaalkacyo iyo magaalooyinka kaleba, sida degmada Hobyo, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u arki karaa horumarkan mid la soo dhowey karo, maadaama ay Kaalkacyo ku taallo ama gobolka Mudug uu ku yaallo bartamaha Soomaaliya. Taas ayaa waxay tahay, maadaama ay Kaalkacyo tahay wadnaha Soomaaliya, in ay iskugu yimaadaan dhammaan qoomiyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Ma aaminsanin qoomiyad aan maanta meeshaan aan ganacsi ku lahayn inay jirto. Waa loo dhan yahay gobolkani. Gobolkan wuxuu ku yaalaa bartamaha Soomaaliya. Dadka jaaliyadda dibadda ee diyaasbarada oo dib ugu soo laabanaysa iyo ganacsato oo gobolkani iyagu ka faa'iiday oo ilaha dhaqaalaha iyo warshado iyo kuwa biyaha, kuwa korontada ka sameeyey ayaa horumaradan ka dambeeya. Waad arki kartaa garoommada waaweyn ee magaalada Kalkacyo laga sameeyey iyo kuwa hadda Soomaalida ku soo kordhay ee ah Garoommadan roogga loo yaqaano. Dhallinyaradu aad ayay u soo dhoweeyeen horumaradan bilahan ugu dambeeya ee ka jira magaalada Kalkacyo iyo deegaanada gobolka Mudug. Waa horumar aad u weyn lagu dhiiri karo. Dhammaan dadweynaha Kalkacyo ka aaminsan inay tahay magaalo dagaaleed, way ahayd magaalo dagaaleed, laakiinse maantay magaalada way ka soo gudubtay xilligii dagaalada kadib. Waad arkaysaa horumarrada ay ku tallaabsatay. Dagaaladu horta dagaalku wuxuu keenaa dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa la yidhi. Horumarkaan la taaban karo waxaa loo baahan yahay dadweynaha gobolka Mudug inay adkeeyaan nabadgelyada.
Dhallinyarada waxa u soo baratay magaalada ee dib ugu soo laabtay magaaladooda ayaa markii ugu horreysay magaalada ka hirgeliyay goob lagu ciyaaro kubadda cagta loona yaqaano salaxa, taasi oo muhiimad weyn u leh dadka cuslaaday. Iidle Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hirgelisay goobtani, wuxuuna ka sheekaynayaa muhiimadda ay u leedahay bulshada magaalada Gaalkacyo.
Iidle Maxamed Cumar, waxaan ka mid ahay dhallinyaradii kusoo baratay waxbarashada magaalada Muqdisho. Markaan dib ugu soo laabanay magaalada, waxaan aas-aasnay garoon banooni lagu cayaaro oo sallaxa, waxaana loo yaqaanaa magaca loo baxshay waxaa Gaalkacyo Football Center. Waxaan ugu talagalnay inay ku dheelaan dadka cuslaaday iyo dhallinyarada kale oo jaaniska u hayn maaragta oo shaqaysta baa ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Haa, wuxuuna qayb ka yahay horumarka magaalada iyo bilicda magaalada uu ka qayb qaadanaya garoonka. Magaaladiina waa sii qurxoonanaysa, insha Allahu tacaala.
Gaalkacyo ma ahan sida ay ka aaminsan tahay, waxaa u soo baxay waaberi cusub, waxayna dadkeedu ku dhiiradeen inay ka shaqeeyaan horumarka magaaladooda si ay ula tartamaan magaalooyinka kale. Nuurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.